Caawa oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii saddexaad, wakhti cabaara 7-dii aftirkii dabadii, waxaa gaari barobaqasa oo saddex qof saaraayeen, dirawalka iyo laba qof oo kale, daad ku qaaday halkan Imaaraadka ee looga gudbo sayladan xoolaha ee Hargeysa. Daad xooggan buu ahaa, dhinaca galbeed ka soo rogmaday. Arrintaa waa lagu gurmaday, bilayska iyo debdemiska iyo muwaadiniin badan baa ku gurmatay. Ilaahay mahadii, saddex qof bay ahaayeen waxaa gaariga saaraa, waa dirawalka iyo gabadh xaaskiisiiya iyo ina yaroo 7 jira oo naloo sheegay in xaaskiisu habaryar u ahayd oo 7 jira. Arrintaa waxaa ka badbaaday dirawalkii gaadhiga waday iyo inantii yarayd oo uu la dabaashay dirawalku. Waxaa raadcadoodii aanu gallay kadib bal gaadhigii iyo gabadhii xaaskiisa ahayd goor dhoweyd oo 11-adii barkii ahayd gaadhigii meelaan goobtaa ka fogeyn baa laga helay. Ilaa hadda raadcadii waxaanu ku jiraa gabadhii, geeri iyo nolol. Waxaan rajeynaynaa insha Allah bismillaahi kariim inaanu helo. Waktigan gugii baa bilaabmay, roobabku intii hore way ka wen yihiin, way ka biyo badan yihiin, khatartoodana way leeyihiin. Waxaanu anagu bilays ahaan ku dadaalnaa in goobaha halista ah aanu ciidan dhigno inta aan daadku soo rogmin. Waxaanu ka codsanaynaa dirawallada iyo dadweynaha inay ka taxadaraan xilliga xilli roobaadka goobaha dooxyada iyo hareerahoodaba, haddii aan la idmo dad iyo xoolaba inay ka durkaan, maqlaana ciidanka bilayska ah ee nabadgelyadooda ka shaqeynaya si ay uga hortagaan dhibaato meeshaa ka dhacda. Waxaanu aada iyo aad, maxaan ku dhahdaa, ugu boorinaynaa dirawallada inay mas-uuliyad iska saaraan nafta iyo gaadiidka ay wadaan, una dhaganuglaadaan digniinta ay bilaysku siinayaan iyo gaarka aanu goobaha dhigna haddii ala idhaa ay u dhaganuglaadaan. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan dadweynaha, ciidanka debdemiska, ciidanka bilayska qaybta bariga iyo guud ahaan bilayskaba, sida qiimaha leh ay mar walba naftooda ugu hurayaan, shaqadooda u gudanayaan. Mar labaad waxaan baaq dheer u diraynaa dadweynaha, dirawaliinta dhammaantood inay ka feejignaadaan, inay ku degdegaan dooxyada waqtiyada roobka. Intaasaan caawa haddii alla idma kusoo gabagabeyneynaa. Waa goor dambe caawa, 1-diiyo barhkii bay ku dhowdahay. Wixii faahfaahina intaa dheer dib baynu ka kulmin doonaa haddii alla idmo.
Halkani waa dooxa halkii ku beegnayd saldhigga Macalin Haaruun ama aagga Shiraaqle. Daadkuu soo rogmaday, daad weyn baa ka soo dhacay goorihii afurkii ilaa imikana dee diyaar baa loo yahay sidii looga ilaalin lahaa dadka iyo gaadiidka si aanay waxyeello u geysan. Halka iyagani iska nabadgelyahayd, wax dhibaato ay kama dhicin. Ilaa iminkana si wanaagsan ayaa daadku iskaga socdaa.
Marka xiga waxaan nahay heegankii gudaha qaybta bariga 77-ka. 6-dii baanu nimi halkan insha Allah, 6-dii iyo barkii baanu nimi. Markii aanu saa afurkii uga baxnay, waxaa bilaabmay dooxa markuu soo rogmaday, markiiba howlgal baanu halkan ka galnay. Howlgalkii aanu ku jirnay ilaa xataa saacadda annaga aan kula hadlayno waan ku jirnaa. Meel shanna wax dhibaatay kamay dhicin oo dhibaato Ilaahay haynaga hayee. Si wanaagsan baanu uga howlgalnay, ilaa hadda waanu ku sugannahay howlgelintii qaybta. Annaga fadhigii iyo heegankii guudba waanu ku guda jirnaa, ilaa ay dhammaanaysana waanu ku sugnaanaa insha Allah. Bulshada waxaan u diranaa inay ka digtoonaadaan oo ay u hoggaansamaan ciidanka iyo amaawiirta ay madaxdu bixinayso iyo ayaanu ku wacyigelinaa, roobabkana ay ka digtoonaadaan de insha Allah.
Waxaan xaggana taagana waxa weeyaan dooxii weynaa ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan qaybta Shiraaqle. Markaa sida ogsoontiin, caawa halkan roob weyn baa daayo oo xagga galbeedka ka daayo, soo rogmaday. Markaa roobkaasoo kolley waa dee nimco walba nusqaan bay leedahay moogti. Roobkaasi khasaar u geeyey, gaadhi buu qaaday.
Gaadhigii adugu saddex qof baa la socday, ninkii iyo magaranaysaay ilmo yaru lahaa oo dhalay uu kala badbaadiyay. Markaa gabadhii ayuu halkaa uga mahadnaqo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska ee degmada Axmed Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge, oo halkan ka wada howlgal aad iyo aad u muhiima oo saacadda aan joogno 11-kii barkiia magaranaysaay dadkii ka ilaalinaya biyaha. Runtii dadkeenu waxay magaranaysaay waxa looga taaglayay dooxii oo kale inay ka joogsadaan iyo inay biyo iska ilaaliyaan baa looga taaglayay. Saa darteed bay ciidanku halkan u joogaan. Marka ciidanka Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska, waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada ay u hayaan shacabka.